Maanta ma arkaysaa, hadduu ku raali noqdo xukun aan kitaabka Ilaahayn, hadduu ku raali noqdo gaal weeye. Hadduu ku raali noqdo gaal weeye. Ilaahu magaca midka ugu macaan maa la siiyo. Hadduu inkiro qofku shay diinta Islaamka lagu yaqaano inay tahay waajib, hadduu inkiro waa gaal weeye. Maxaa ka mid a oo daruur ahaan loogu yaqaano? Sida salaadoo kale, salaaddii inkiro, wuxuu salaaddii waajib maaha. Sida aad u arkayso, wuxuu xijaabku waajib maaha, Carabtaa la timid. Dad badanoo lahaad arki doontaan, qaar badanoo diinta ka tegay oo Carab sheegta ama Turki sheegta ama Soomaali sheegta ama Bakistaan sheegta ayaad arki doontaan. Way isku garabsadaanoo way isla socdaan, way iskugu yimaadaan meel walba. Diinta Islaamka ka mid maaha xijaabkee, Carabta dhaqankeeda weeye. Imisaad maqli doontaan. Qofka saalihii waa gaal weeye, ogow. Maxaa yeele aayado Qur'aan buu inkiray oo diiday. Hal aayada qofkii diidaana gaal weeye Qur'aanka. Kaas waa inaad ogaatid weeye. Marka xijaabka hadduu inkiro oo uu inkiro maanta ma arkaysaa soomka, oo uu inkiro salaada, oo uu inkiro xajka, oo uu inkiro shahaadateynka, oo wax alla waxaas oo dhan ou inkiro, ama saliib buu surto, cross buu surtay, surka surtay ama gacanta surtay, silsilad ay cross ku taallo, saliib, qofkaasi gaal wey. Uma baahna in la weydiiyo la yidhaahdo ma muslim amase waa gaal wey. In la weydiiyo uma baahna.